Daawadeel, qaybtan waa qaybta labaad, waa wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda, waa barnaamijkeena xiisaha lahaa ee mar kale iyo barnaamijkii falanqeynta dunida. Haddaba daawashana qiimaha leh, nimanka la yihahdo European Union, Faransiiska iyo Greego ha ugu daraadeen, waxa ay wadaan beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay ugu yeedheen samaynta gaashaanbuur iyo hanaan difaac oo ay yeelato wadamada 27-ka ah markii Ingiriisku ka baxay ee ku hadhay Midowga Yurub. Arrintaasi cid walba si gaar ay u fahantay. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanku waxay u fahantay in loola jeedo in maadaama Maraykanku uu dhimay joogitaankiisii Yurub, oo dhowaan uu sheegay Jarmalka inuu ciidamadii ka qaatay, sidoo kalena uu ku khasbay inay kordhiyaan wax soo saarka lacageed ee wadanku helo, GDP wax loo yaqaano, dakhliga guud, inay ku bixiyaan lacag ku filan 2% barnaamijka Trump uu keenay, oo aysan waxbana Joe Biden hadeerta uusan radin waxna ka bedelin, in ay militariga lagu bixiyo ay ka cagajiidayaan, in ay taas looga jawaabayo oo laleeyahay Maraykanku muxuuba noo handadi, muxuu u leeyahay annaga idi ilaalina, sidii madaxweynaha Maraykanka hore uu ku tiraabi jiray. Sidaa daraaddeed annagu maan samaysano wax noo gaaro oo hanaankaan ku ilaalino. Laba fikradood baa markaa jiray oo ay kala qabeen wadamada reer Yurub. Wadamada Jarmalka iyo wadamo ay kamid yihiin dalkan la yiraahdo Belgium, Netherlands iyo wadamadaasi waxay qabeen fikrad odhanaysa aynu kordhino, kobcino ciidamadeena gudaha. Tusaale ahaan, dal kastaba kor ha u qaado sida Maraykanka uu sheegayo ha la yeelo, oo dhaqaalaha lagu bixinayo militariga gudaha iyo tayeynta iyo gantaalaha difaaca oo la badsado, ciidamada badda aada loo xoojiyo, maraakiibta iyo weliba gujisyada in kor loo qaado, iyo hubka nuclearka haddii ciddi heli karta saas in la suubiyo. Fakar noocaas ayaa wadamada qaarkood qabeen, laakiin Faransiisku waxa uu qabay fakarkaa ka duwan, oo maadaama uu yahay dalka ugu ballaaran ee dhinaca militariga ugu awooda badan wadamadan haddeeto ku jira EU ama ku hadhay ururkan European Union, waxa uu leeyahay isagu maya, waxaan samaysanaynaa ciidamo innaga inoo gaaro sida gaashaanbuurta NATO oo heegana oo mar walba la heli karo, oo ciidan dal walba oo 27-ka dal laga soo qaado ciidan cayiman oo la yaqaan, saldhigya loo sameeyo, wadamadaas intervention ku sameeya wixii dhibaato ah ay timaado oo saas ku shaqeeya. Labadii fikradood markaasi waxay u badan tahay in la qaato tan dambe, Faransiiska iyo Greek. Marka Faransiiska iyo Greegu maxay arrintaasi ka leeyihiin? Greega dan weyn baa ugu jirta. Kow, waxaa ugu jirta marka u horeysa dalka Turkiga ayay ishayaan. Dalka Turkiga iskama celi karo, oo haddii maanta ay isku baxaan way ka awood badan yihiin, wayna ka dhaqaale badan yihiin, wayna ka ciidan badan yihiin, waana dhowr jeer oo la hoga tusaaleeyena waa la ogaaday taas. Sidaa daraaddeed gaashaanbuurta NATOna kama celinayso labadii dalba. Gaashaanbuurta NATO article 5, qodobka shanaad ee dastuurkooda ama charterka NATO ayay ku wada qoran yihiinoo waxaa la yidhi labadii dalba si isku mid a loo difaacay. Sidaa daraaddeed gaashaanbuurta NATO wadamo fardi fardi u taageera moogi, laakiinse NATO ciidankeedu intuu kusoo duulo Ankara kama celi karo Athens. Balse waxay rajeynayaan in ay taa bedelkeedii helaan wadamo gaashaanbuurta NATO ka madax bannaan oo Europeana oo samaysta article 5 oo kale, oo yidhahda wadan kasta oo Europe oo lagu soo duulo wuxuu la mid yahay dal kasta oo lagu soo duulay, oo in dal kasta lagu soo duulay, sidaa daraaddeed aan ka hortagno. Marka taas ayaa keeni karta ujeedka ugu weyn ay ka leeyihiin France. Marka waxay dareemayaan in quwadoodii ay meesha ka baxayso, iyaguna ayagu waxay dareemayaan in la wiiqayo. Waxay kaloo dareemayaan in wadamada ay saaxiibada lahaayeen ee Saaxil iyo wadamada galbeedka Africa ay dhibaatooyin iyo qulqulatooyin badan kaga soconayaan oo laba meelood ka imaanaya. Mid waa dagaalo wadamadaasi ka dhacaya oo halis leh oo kooxo wax qarbuda ay abaabulayaan oo dhibaato xoogan keenay oo danahoodii ka dhan ah oo iyagii lagu bartilmansanayo. Midna waxaa weeye nacayb iyo weliba baraarug dadkii ku imaanaya ay sida dadban u gumaysanayeen ee dhaqaalahooda ku ciyaarayeen, oo dad oo dalalkii iyo dowladihii baa ka farabaxsanaya oo Turkiga iyo wadamo kale cilaaqaad la sameynaya. Sidaa daraaddeed marka wuxuu ka raadinaya quwad oo mar kasta oo taxaaluf hesho oo maarata al-itixaad quwa halka Carabtu ka tiraahdo, wax unity-ga waxa la yidhahdo, ama inaad dal saaxiiba hesho. Mar kastoo wadanku wadan saaxiiba uu helo, mar kastoo wadanku uu wadan isku soo dhawaadaan, mar kastoo wadanku uu xulufo galo, mar kastoo wadanku uu ismaamul goboleed galo, wuu sii xoogeystaa. Saameynta uu yeesho siyaasad ahaan ayaa kafada miisaanta kor ugu sii darta. Halkaas ayay iyaguna rabaan oo ay doonayaan inay isku muujiyaan. Marka labadaa dal ayaa arrintaas si weyn u riixaya taas. Marka Maraykanku maadaama uu saa u arko, Turkigu see buu arkaa baa imaanaysa. Turkigu marka muxuuse sameyn karaa? Turkigu ka hadlay, wasiirka gaashaandhigga Hulusi Akar ayaa ka hadlay, wuxuuna ku tilmaamay in taasi bari fur iyo adhax jebin ku tahay gaashaanbuurta NATO. Turkiguna uu ka shakisan yahay sheekadaasi iyo fartaas ay u qoran tahay, waayo wuxuu ogyahay cidda ugu weyn oo lagu socdaa inay iyaga yihiin, oo Yurubiyaanku waxay isku bahaysanayaan ay taasi tahay. Turkigu marka muxuu sameyn karaa? Muxuu sameyn? Laba arrimood ayaa Turkigu uu sameyn doonaa, waana arki doonaa dee baydmo. Waa mid, waxaa jira wadamo la yirahdo wadamada afka Turkiga ku hadla iyo wadamo kale oo saaxiibo dhow la ah Turkiga oo ay Si guud saaxiibo yihiin, oo uu ka mid yahay Ruushka, uu ka mid yahay Iran ay ka mid tahay, wadamo kale ay ka mid yihiin. Kuwaas ayuu isaguna u sameyn karaa ama barnaamij wuxuu keeni karaa taxaalufa oo u dhigma gaashaanbuurta NATO ama ka European Union samaystaan. Halkaa markaa maxaa ku burburasa? Automatically halkaa waxaa ku burburasa marka gaashaanbuurta NATO, waana lagu kala dareeraya. Marka wax kala danay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa platform yar oo aan waxba kaba yaratay ku fadhiyin. Arrintaas waxaa mar si toosa iyo si dadbanba u sheegay oo aada uga hadlay madaxweynaha Faransiiska. Hadda ka hor wuxuuba ku tilmaamay gaashaanbuurta NATO inay tahay wax baktiyey ama wax aan naf badan kusii jirinoo maaragtay nafta kasii dhacayso ayuu ku sifeeyey sifadaas. Marka arrinta sii dilaysa, sii gowraci doonta waa taas. Marka halista ugu weyni marka yay u imaan doonta? Halista ugu weyni waxay u imaan doontaa reer galbeedka. Cidda ugu weyn ku khasaari doonta meesha waa reer galbeedka, waayo hadday iyagu furfurka bilaabaan, ayagoo gaashaanbuurta NATO haystay oo Qaramada Midoobay meel ka haystay oo meel ka haystay European Union meel ka haystay oo Maraykanka iyo istaraatiijiyadda reer galbeedka meel ka haystay, wadamadan soo horumaray aan idiin sheegayo oo dhan ay taxaaluf iyaga leeyihiin oo 20 G20 wadamada la yiraahdo ayagu ay u badan yihiin wadamada mabaadi'dooda oo G7 ay haysteen. Intaas hadday bilaabaan furfurka gaashaanbuurta NATO, waxaa kaloo dhanna way ka daba baaba'ayaan. Haddaba haddii aad aragto wadamadii gaashaanbuurta NATO ku jiray oo taxaaluf military la leh Ruushka, taa micnaheedu waxa weeye Ruushka ayaa graphigiisii kor usoo kacay. Isaga ayaa yacni saameyntii uu ku lahaa stocka militariga ee suuqa uu kor usoo baxaya oo kor usoo kacaya. Fursad iyo chance aada u weyn ayuuna helay. Meesha waxaa kaloo ku jira Shiine oo isaguna waxaan indha indheenaya, isla markaana maanta u baahan meeluu garab ka raadsado. Waad aragtay Indo Pacific wax leedaha lagu sameeyey, oo arrintaasina lug ayay ku leedahay xitaa waxyaalaha Faransiiska sii careeyey. Oo Faransiiska wuxuu leeyahay: annagoo gaashaanbuurta NATO, annagoo reer galbeeda, annagoo la diin oo krishtaana, annaga oo yacni isku qadiyada, ayay waxay hal mar sameeyeen saddex dal oo reer galbeedihii intay dalalka dhan ka dhuunteen ayay Indo Pacific wax leedahay AUKUS samaysteen. Qorshahaasi waa nagu dhabarjab, nalagalama tashan, at least nalama soo wargelin, nalaguma xataa. Waxay ku leeyihiin heshiiskana laga baxay, lacagtina laga khasaareeyey. Waxaa nagaga daran sida naloo ignore gareeyey ee naloo maaragtay yasay ee gebi ahaanba lasoo kaya indha tiray. Taasi marka waxay ku leeyihiin annaguna wixii kale cagtaan marin oo sii baabinana arrimahaas. Marka Shiinaha in sabab gaar ay iyagana kuleeyihiin, saameynta kuleeyihiin waxa weeye waa baddan Pacifica oo iyaga loo dig iyo dam leeyahay, iyo weliba baddan qaniga ah ee South China Sea oo Shiinuhu isi siiyey isagoo wadamo badan ku taadhahay. Shiinaha markaa dhibaatooyinka haysta ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah gobolkii uu ka tirsanaa wadamadii oo dhan way isqallacsan yihiin. Vietnam, Brunei, Malaysia, kulli way isqallacsan yihiin oo waxay isku qallacsan yihiin baddan. Marka iyagu waxay ku khasban yihiin inay warka qaraabeeyaan oo ay hunguri weynaanta intay joojiyaan, at least wadamada gobolka ku yaala ay cilaaqaad la samaystaan qaarkood, inkastoo ay cilaaqaad dhaqaalo wanaagsan la leeyihiin, laakiin markay noqoto ka siyaasadeed iyo kan military iyo kan mabaadi'eed way ku kala duwan yihiin. Oo sida Kenya iyo Soomaaliya oo kale. Nadartii Soomaali badan baa Kenya iskaga ganacsata, laakiin de waa dad miina ku kor soconaya. Soomaalida hadda Kenya ku ganacsata, wadamadii labadii wadan way sii kala fogaanayaan, xumaantooda waa isku sii muuqanaysa. Badii bay ku qabsatay Kenya, badii bay go'aankii maxkamadii baa la isla aaday, maxkamadii bay diiday. Haddana Soomaalidii marka arrintaas oo kale weeyaan oo mar unbay ku dilaacaysaa, ku qarxaysaa, haddaysan Shiinuhu aysan ayaga wadan weyna dul qaadan, ayagoo ka fogaanaya in loo soo fadhiisto halkaasi. Wadamadan hadda AUKUS samaystay hadday saldhigya ka samaystaan Brunei iyo Malaysia iyo Vietnams iyo Philippines, hadday ka samaystaan, ayagay nabar ku tahay iyo halis weyn ku tahay. Sidaa daraadeed waa inay wadamadaasi la sameeyaan iyaguna. Markaa Shiinuhuna halkan ayuu beerka dhulka kusoo hayaa, wuxuuna eegaya horta bal inay isku qasanto gaashaanbuurta NATO oo ay qasanto. Taas iyaduna waa mid kale oo meesha ku jirta. Haddaba waxaa jira iyaguna waxyaalaha loo yaqaano social media ama warbaahinta bulshada, qayb ayay ka noqotay dagaalka si weyn. Markaa social media, warbaahinta bulshada, laba siyaabood ayay khatar u noqotay. Waa ta koowaade, marka koowaad, dadka aan waxba kulahayn ee wadamadoodu aysan lahayn warbaahinta bulshada ama aysan dadkooda ahayn dadka maamula, dhibaato ayay ku tahay. Waa ta labaadee, dadkii iska lahaa laftoodiina dhibaatay ku tahay. Waxyaalahan aan ka hadlano iyo kala fogaantan caalamka ku timid iyo faafinta afkaarta xagjirnimada ah ee dadka loo meeriyey muslimiinta keliya, laakiinse kaga daranta ka jirta reer galbeedka, ay ka daran tahay, ka xun tahay. Waxyaalaha faafiya waxaa ka mid ah warbaahinta bulshada oo dadka kala qaybiyey, islamarkaana afkaar xun iyo nacayb aada u xoogan muujiyey. Taasi waxay khatar ku noqotay markaasi reer galbeedkii oo ay ka mid tahay wadajirkii dadkii Maraykanka ahaa, wadajirkii reer Yurub, wadajirkii gaashaanbuurta NATO. Waxaan oo dhan waxaana lagu leeyahay fikradahan oo dhan in lagu dhiirido maanta la yidhahdo gaashaanbuurta NATO la baabinaya, amase la yidhaahdo ciidan kale hala samaysto, ama danquufnimo iyo fardi fardi loo kala dhaqaaqo. Warbaahinta bulshada qayb ka noqotay dadka iyadaa kala qaybsay, ayadaa soo saartay ururo kakan oo argagixiso ah oo reer galbeeda, reer Yurub u badan iyo kuwa Maraykanka si Trump oo kale iyo Kuwaas oo kale macnaha oo afkaaro qaba xunxun oo khatar badan, oo ay ka mid tahay kuwii Trump taageeray Virginia, kuwii dadka gaariga ku jiirsiyey, waxyaalahaas oo dhan oo soo saaray nin walba inuu meeshiisa qabsado oo la kala gogo'o oo lasii kala fogaado. Sidaa daraaddeed Maraykanku waxay hadeerta wadnaha farta kaga hayaan haddaysan ka hortegin oo Facebook iyo Twitter, waliba Facebook ha ugu sii daraado, aan la baabi'in ama shuruuc gaara loo sameynin, inay halis ku noqonayso in Maraykanka 50-ka gobol ee Maraykanka ee wada qaniga ah ay wada jiraan oo gobol walba Brito la dhihi karaayo gaar baan u go'aya ama gaar baan u tegaya. Taasina waa arrin aad iyo aad u weyn oo runtii dowladda Maraykanka u taala. Siyaasaddan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxaa ka mid ah ka hortagga in adduunku kala gogo'o, laakiin durba isagii baa ku dhacay arrinta AUKUS ayuuna maaragtay arrintaasi dharbaaxo aad u weyn bay ku noqotay siyaasadiisii bayna diiday oo ay ka hor timid. Si fududna waxay u noqotay arrin uun dad ganacsato ahi oo hubkaa iyo lacagta Faransiiska laga dhacayay ama laga hoosgelayay ama lagu falisayay ay dabcan ay soo galeen. Dhankaas waa dhan. Dhanka kale, dadka aan ayagu warbaahinta bulshada waxba ku lahayn ama wadamada aan warbaahin bulsho samaysanin, ayaguna waxay u arkaan dabcan meel oo platform u shaqeeya dhinac cunsuriyiin ah oo dad yooga gaarka u shaqeeya oo luqadaha qaarkood laga saaro oo aan dadka qaarkood la taageerin oo dhibaatooyin xoogan ayaa jira. Marka arrintaas dagaalkaas oo dhinac buu ka yahay. Marka qaybta saddexaad waxaynu eegaynaa marka arrintaasi gacanka hadal aakhirka ma keeni karta mase soo dedeji karta arrimaha kale? Maxayse ka mudan tahay arrintii ku saabsaneed Qaramada Midoobay oo iyaduna dood kale dhalisay oo meel fiican weliba doodeeda hadeerta uu soo gaarsiiyey madaxweynaha Turkigu, iyo weliba sida kale reer galbeedku ay u arkaan, iyo wixii loo arki karayey 10-kii xubnood ee reer galbeedka ay dhowaan Erdogan u hanjabay iyo sidii warkaasi loo qaraabeeyey. Qaybta saddexaad.